Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qeyb ka noqonaya jabhadaha beesha Ciise oo caawa u daatay fariisinkii ugu weynaa ee ciidamada Somaliland ee deegaanka Habaas. Waxaan kula wadaagayaa dhawaqa rasaas goos goosa oo laga maqlayo deegaankaasi iyo dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo jira. Waxaan kula wadaagayaa oo aan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka. Milatariga Somaliland oo weerarka kadib ku baxay deegaano dhowra oo ay beeshan degan tahay, islamarkaana ila dhaxalgala oo dadka deegaanka ay soo warinayaan inay qaadeen tallaabooyin afduub iyo sidoo kale jirdil isugu jira. Xaddiga khasaaraha weerarkaasi ka dhashay iyo gawaari la gubay ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka taagan xaalad ismarin waa ah oo u dhexaysa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha hadda xildoonka ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaan kula wadaagayaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil kale oo duleedka magaalada Baydhabo lagu arkay iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo aagga martigelinayo. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galaysaa shir caalami ah oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Haddaba shirkaasi muxuu yahay, muxuu ku qotoma? Xog dheeri ayaan idinkaga hayaa, waana markii ugu horreysay shir ceenka oo kalea Somaliland ay ka qayb gasho. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markay kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka ka imanaya deegaanka Habaas ee gobolka Salal ayaa warinaya in dagaal foolka fool ah uu dhacay, kaasi oo u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale milatariga Somaliland. Dagaalkan Habaas ka dhacay ayaa yimid ka gadaal markii fariisiinka ugu weyn ee Somaliland aaggaasi ay ku leeyihiin ay weerareen jabhadaha beesha Ciise, ka gadaal markii la sheegay ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Somaliland in ay dad ka soo qafaasheen ee deegaanka Gargaara. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay dhalinyaro laga soo afduubay deegaanka Darbixoor, iyaguna la keenay aagga Habaas, oo magaalada Habaas ayaa la tilmaamayaa in la isugu keenay dhalinyaradaasi iyo dadkaasi lasoo afduubay, xabsiga ayaana lagu xareeyey. Ka gadaal jabhadaha beesha Ciise oo dhacdadan ka war helay ayaa la tilmaamayaa in maxay ahayday maqribnimadii maanta ay u daateen fariisinka ciidamada Somaliland ay halkaasi ku lahaayeen, waxaana la tilmaamayaa inay ooda rasaas uga qaadeen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira oo goobta ka dhashay oo labada dhinacba dagaalkii dhex maray u sababaha. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in xaaladdu ay tahay mid cakiran, isla markaana alowsaal tahay. Khasaaraha ayaa la tilmaamayaa in uu gaarayo hal nin oo dhimasho ah oo ciidamada Somaliland ah, sidoo kale laba qof oo dhaawac ah. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale gawaari nooca Cabdibilaha loo yaqaano ay dab qabadsiiyeen ciidamada jabhadda beesha Ciise, kuwaasi oo banaanka hore ku baakibna. Markii ay sii dhaqaaqayeen weerarka kadib ayaana la tilmaamaya inay dab qabadsiiyeen, oo waxaa la tilmaamayaa gaarigii inuu basbeelay. Tani waxay noqonaysaa marka xaddi weerar oo aan loo qaatayn ahayn oo ay fuliyeen ciidamada jabhadda beesha Ciise. Weerarkase waxaa ka horreeyey weerar kale oo lagu qaaday magaalada ama deegaanka Darbixoor ee duleedka ka ah Habaas, waxaana la tilmaamayaa weerarkii Darbixoor ee dadka lagu soo afduubtay ayaa la tilmaamayaa in wax weliba ay sal u ahaayeen. Sidoo kale Gargaaro dad ayay ka soo afduubeen militariga Somaliland.
Waxaana la tilmaamayaa inuu socdo beegsiga waxgaradka dhalinyarada beesha Ciise ee taageersan jabhadaha beesha ee dagaalamaya. Cid walboo horay u hadashay, cid walboo mar um ka hadashay xaaladda u dhexaysa Gadabuursi iyo Ciise ayaa la tilmaamayaa in milatariga Somaliland ay si toosahi u beegsanayaan. Qaarkood guryaha ayaa looga galay, qaar kalena waxaa la tilmaamayaa in iyagoo bannaanka jooga lasoo qabtay. Xaaladdan waxay noqotay markaa mid weji kale u yeeshay xaaladda deegaanka. Cabsi xooggan ayay muujinayaan bulshada deegaanka oo la xiriira in weerar ay soo qaadaan milatariga Somaliland oo ay ku weerarayaan dadka rayidka ee ku sugan Xariirad, Heemaal, Gargaara ilaa iyo aagga Darbixoor. Tanina waxay noqonaysaa tallaabo ay markaasi dhici karta in milatariga Somaliland ay ka qaadaan jabhadda beesha Ciise iyo duulaankii ay qaadeen. Dhaqdhaqaaqyada labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise ayaa istaagay maalmihii ugu dambeeyey. Mana jirin wax rabshadaha oo labada garab u dhexeeya oo dhacay. Hase ahaatee, tan iyo maalintii la kufsaday gabdhaha Soomaaliyeed ee ama gabdhihii Soomaaliyeed ee u dhashay heeb ahaan beesha Ciise intaa u dhexaysa Xariirad iyo Heemaal lagu kufsaday, ayaa la tilmaamayaa in weerarada Ciise iyo Somaliland xilligaasi kadib ay kordheen. Beegsi toos ah, dilal dhacaya, falal qorshaysan oo shirqoollo u badan iyo tallaabooyin kale oo ama kaag leh oo aan indhaha laga qarsan karaynin ayaa deegaanku martigelinaya. Sidoo kale, ila loo qaateen oo dadka deegaanka ahi ayaa warinaya in damacyadan ay yihiin kuwa waali ah, isla markaana aan loo qaateen ahayn. Labada garab ee Somaliland iyo Ciise ma jirto garab kale oo isku howlaya xaluhelidda arrintooda ka gadaal kufsigii iyo dhibaatooyinkii guryaha la gubay, dhalinyarada la afduubay, duqeyda la kaxaystay iyo dhammaan isugu jiraba. Ma jirto cid garawshiyo ka bixisay oo Somaliland ka mid ah. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladda deegaanka ay arrintaasu dab ku sii shiday, ayna sababtay in jabhadaha beesha Ciise ay sameeyaan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa, kuwa lagu weerarayo xarumaha Somaliland ee deegaanka iyo beegsiga weerarada dhabagalka la qaadayo iyo dhammaan tallaabooyin walba oo la xiriira weerarada ay geysanayaan jabhadaha beesha Ciise. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa yaraaday qulqulka dhalinyaradan ee dhinaca dowlad deegaanka ka imanayay. Taasi ayaana la tilmaamayaa inay sabab u ahayd ka gadaal markii Liyu Booliisku ay sheegeen in ay dhaqdhaqaaqyada jabhadaha labada beelood aysan maangal ahayn inay ka shaqeeyaan gudaha dowlad deegaanka. Waxayna sheegeen in dhinaca Etoobiya ayna maangal ahayn inay ka dhacdo rabshado la xiriira dagaal beeleed u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise ka gadaal weeraradii ay jabhadaha beesha Gadabuursi ay ka geysteen qaybo ka mida dowlad deegaanka, gaar ahaan deegaanka xadka dhaca ee Bolol. Waxaana la tilmaamayaa in dhacdooyin kale oo ashqaraar ahi ay deegaanka ka dhaceen. Si kastaba, waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid cakiran, isla markaana uga sii daraysa marba markii ka sii dambaysa, dhaqdhaqaaqiyada socdana ku sababi karta in xaaladdu ay ka sii darto, iyadoo marba markii ka sii dambeeya garabyadu ay muujinayeen digniino la xiriira dhibaatooyinka dhacaya. Milatariga Somaliland tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa la tilmaamayaa inay sabab u yihiin in dhibaatooyinkan ay dhacaan. Si lamida dhibaatooyinkan ee ku soo lalaabtay deegaanka ayaa iyaguna lagu micnaynayaa inay qeyb ka yihiin dhacdooyinka kale ee deegaanka ka jira ee marba markii kasii dambaysa iyaguna siyaabooyin kala duwan u dhacaya. Waxaana laga digayaa kororka dhaqdhaqaaqyadan ee deegaanka, iyadoo bulshada deegaanka siyaabooyin kala duwan arrintan ay uga sheegayaan inay yihiin tallaabooyin nasiib darra, islamarkaana aan loo qaateen ahayn.
Dhaqdhaqaaqyada labada garab ayaa la tilmaamayaa marka in ay sabab u yihiin in xaaladda deegaanka iyo tallaabooyinka isbiirsaday ee deegaanka inay kordhaan, iyadoo bulshada deegaanku ay marba markii kasii dambaysa ay garabyadu ku daldagaalamayaan. Waxa is haya waa Somaliland iyo Ciise, ma ahan Gadabuursi iyo Ciise, ma ahan ciidamo dowladeed oo dagaalamaya, waa beesha Isaaq oo hubka dowladda sidata iyo beesha Ciise. Anigu ma dhihinse, waxaa yidhi sidaasi qaar ka mid ah bahda dhaqanka beesha Ciise oo iyagu si cad u sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa nasiib daraa, Somalilandna aan laga filayn xilligan in ay dhibaatayso shacabka deegaanka ee beesha Ciise u dhashay, iyadoo markaasi uga hiilinaysa beesha Gadabuursi. Dhaqdhaqaaqyaduna waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin kuwa marba markii kasii dambaysa xargaha sii goosanaya. Wixii macluumaad oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Baydhabo. Wararka ka imanaya Baydhabo ayaa la tilmaamayaa in ay marba markii kasii dambaysa ayse soo tarayaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, afhayeenkii xukuumadda, Jenaraal Maxad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii asluubta Soomaaliya, saraakiil kale oo dhalinyaro ah ayaa la tilmaamayaa inay yimaadeen duleedka magaalada Baydhabo ka gadaal markii gawaari iyo sidoo kale gaadiidka mootada labaluguleyda ay Soomaalidu u taqaano ay siteen ama feekoonta ay ku soo galeen deegaanka. Ciidamadii ayaana la tilmaamayaa inay waddada ku soo jiraan, iyaguna ay tegi doonaan deegaan duleedka ka ah magaalada Baydhabo. Awdiinle, deegaan 10 kilomitir u jira, ayaa laga sheegayay raggan inay ku sugan yihiin. Qorshaha tegitaankooda deegaanka lama xaqiijin, hase ahaatee ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in tegitaankooda deegaanka ay abuurtay walaaca ay qabaan bulshada deegaanka ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada soconaya. Sidoo kale waxaa jira garabyo kale oo siyaasi ihi oo iyagu ka digaya in Lafta Gareen mar kale dhibaato uu ka geysto deegaanka, isaga iyo ciidamadiisa ee soo ragaal celiyana ay dhaqdhaqaaqyo deegaanka ka sameeyaan ay tahay arrin nasiib darra, sida ay garabyadan sheegayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay digniino xooggan oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka aloosan iyo garabyadan oo isku aruursanayay deegaanka Boholgaras oo 80 kilomitr ilaa iyo 100 kilomitr qiyaastii u jira magaalada Doolow. Waxaa la tilmaamayaa marka isla markaana ay muujinayeen muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka raggan oo wata mootada anrade fecomta nooca ay Soomaalida u taqaano ama moto feconta oo dhinacan soo aaday Baydhabo. Rag kale ayaa la tilmaamaya oo ciidamada hogaaminayay in iyagana ay dabaabaadkooda dagaal iyo ciidamada ay soo qaateen. Qorshuhuna waxaa la tilmaamayaa inuu yahay mid dheereeya oo ay garabyadan dhaqdhaqaaqyo ay ku muujiyaan. Saacadihii ugu dambeeyey marka hadalhaynta arrintan la xiriirta ayaa korortay. Magaalada Awdiinle duleedkeeda ayaa laga sheegayay raggan inay ku sugan yihiin oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay durbaba ka bilaabeen iyo abaabul bulshada deegaanka ahi, iyagoo doonaya in si awood ahi ay kursiga ugu laabtaan. Lafta Gareen dhowaan waxa uu shaaciyey waraysi uu ka soo muuqday inuu yahay weli madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, aynan jirin guud ahaanba cid uu uga haybsanayo kursiga, uuna joogi doono. Mar wax laga weydiiyey inuu dagaal ku tegi doono Baydhabo ayuu ku jawaabay inay wax weliba suurtagal yihiin. Marka suurtagalnimada arrintaasi ayaa la tilmaamayaa in hadda uu wado Magaalada Baydhabo waxaa la tilmaamayaa in ay guluf martigelinaysa colaadeed. Ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada ayaa daafta sare looga saaray kuwii Gorgor ee dhowaan la geeyey, kuwaasi oo si weyn iyaguna bulshada ay uga cabanayeen oo dhacayo bililiqo geysanayay muddooyinkan dambe. Magaalada waa laga saaray, waxaana la tilmaamayaa iyaduna inay tahay qorshe dagaal oo ciidamadan lagu geeyey duleedka magaalada, sida ay qiyaasayaan dadka dorosa arrimaha siyaasadda. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.